أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaynu hore u soo aragnay, walaalayaal, ee duruusteennii silsiladda ahayd ee ciwaankeedu ahaa Annabiyu sala allahu calayhi wasalam yuusii, waa nebigii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisa u dardaarmaya. Dardaarannadaasaynu maalinba dhinac ka istaagaynaa. Ee maanta biidni illaahi tacaala waxaynu wax ka tilmaami dardaaran nebigeenna kariimkii calayhi salaatu wasalaam uu siiyey saddex ka mida saxaabadiis. Nin walbana gaarkiisa ayuu siiyey. Saxaabiga koobaad ee xadiiskiisa ugu caansan yahay waa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahay: awsaanii khaliilii bihalaath, bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahr, wa rakcatay adduxaa, wa an uutira qabla an anaam. Abi Hureyra waxa uu leeyahay, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, khaliilkaygii oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waalkhullatu waa in qalbiga qofka ciddaa uu sheegayo maxabbadiisu ay ku taam tahay oo ay buuxiso. Marka waxa uu leeyahay, nebigaygii anaadka u jeclaa wuxuu iila dardaarmay saddex arrimood. Maxay yihiin saddexdaa nebigu uula dardaarmay? Waa saddexdan: 3 maalmood oo bil walba ah inaan soomo wuu igula dardaarmay, marka laga reebo bisha Ramadaan oo iyadu gebigeedu soona. Wa rakcatay duxaa, laba ragcadood oo barqadii la tukado, iyo wa an uutira, inaan witrigayga tukado, qabla an anaama, intaanan seexanin ee aanan hurdo iyo gogosha tegin inaan witrigiisii tukado. Saddexdaasuu igula dardaarmay Abi Hurayra. Intaa hadduu yidhi, Abidardaa baa la mida, sida cinda Muslimin wa Axmed wakhayri, wuxuu isna yidhi: awsaanii khaliilii bihalaath, saddex buu igula dardaarmay nebigaygaan jeclaa, laa adacuhunna bishayin. Wuxuu ku daray xaaladnaba ka tegi maayo: bisiyaami 3 ayaam min kulli shahr, wa an laa anaama ilaa calaa witrin, wa subxati aduxaa fi alxadari waasafar. 3 maalmood bil walba inaan ka soomo, inaanan seexanin habeenkii ilaa aan witraysto oon witrigii tukado, iyo inaan tukado sunnaha barqada haddaan safar ahay iyo haddaan negi ahayba. Waxaa la mid ah Abidar Alkhifaari radia allaahu canh, isna saasi leeg buu yidhi. Marka waxay noo soo baxaysa saddex dardaaran oo aad u qaaliya oo saddex saxaabi la kala siiyey oo isku inuun ah. Wasiyadani waa wasiyo aad u cadiima. Waxay koobsanaysaa cibaadaad nawaafila oo sunnayaala oo haddana aad u fudud. Waxay ka kooban tahay soon iyo salaaduun, laakiin markaynu hoos ugu eegno qofnaba kuma adkaanayso. Walihaada baa culammada qaarkood yidhaahdeen dardaarankani wuxuu khuseeyaa qofkii mashquulsan, ama cilmi ku mashquulsan, amaba xaq waalid ku mashquulsan, amaba allahuma salli Axmed hawlo kala haystaan ayaa cibaadaadkan laga doonayaa, waayo waa cibaadaad sunnayaala oo haddana aad iyo aad u sahlan. Saxaabi kastoo saddexdan ka midiina wuxuu ku tiraabuu ku daray hadalkiisa inaanu sinaba uga tegayn. Abidar waxau isagu lahaa: laa atrukuhunna maa xayiitu, ka tegi maayo intaan noolahay. Abidarda muxuu yidhi? Laa adacuhunna bishayin. Abi Hurayra waxau yidhi: laa adacuhaa fii xadarin walaa safar, sinaba uga tegi maayo. Waa dardaaran Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam uu siiyey. Aynu markaa kala qaadqaadna saddexda. Waxa ugu horeeya inuu qofku ka soomo bishiiba 3 maalmood. Soonkuna, walaalayaal, hadduu yahay kan sunnahayna hor yaalla iyo hadduu yahay ka faralkaynu ku dhex jirnaba, waa shay aad u fadli badan. Fadliga soonka khuseeyaana soon oo dhan buu ka hadlaa, laakiin fadliga Ramadaan khuseeya Ramadaan buu gaar u yahy.
Warka aynu fahanno, haddaad aragto xadiis Ramadaan ka warramaya, Ramadaan bishaa la yidhaha buu khaas u yihi. Haddaad aragto xadiis soon ammaanaya oo fadli u sheegaya, soonka faralka ah ee Ramadaan iyo ka faralka ahee kafaarada ah iyo kaad ku nadarto, hadaad nadar ku gasho tira waan soomayaa, Ilaahay baan u nadray, iyo ka sunnaha inta buu soo gelaya. Ka sunnina waa noocyo saynu tilmaami doonno. Markaa dhammaan fadliga soonku leeyahay ayuu kanna ku guda jiraa, waana wada garanaysaan, in badanna waa laynoogu xadiisay. Waxaa ka mid ah axaadiisaynu carabka marinayno: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofku addoon kasta camalkiisa isagaa iska leh, soonka mooyaane, soonka anigaa si gaara u abaalmarinaya. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu caley wasalam inuu yidhi: inna biljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, faida dakhaluu uqliqa calayhim falaa yadkhul calayhim axad. Jannadu waxay leedahay siddeed albaab. Waxaa ka mid ah albaab la yidhaha Arrayaan, kii cokanaanta badnaa. Yaa ka gelaya? Dadkii soo harraaday ee Ilaahay dartii u soo soomay ayaa ka gelaya. Markay kuwaasi ku dhammaadaan waa la xidhaa, cid dambana kama soo gasho. Waxaa ka mid a fadliga sunnuhu leeyahay ee soonku leeyahay xadiiska nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: asiyaamu junna, soonku waa gaashaan, yastajinnu biha alcabdu min annaar, waa gaashaan addoonku naarta isaga dhigo. Gaashaankana waa taqaanaa, waxaad ka baqanaysaa la ysaga dhigaa, soonkuna naar baa layska xigsiiyaa. Waxaa ka mid a fadaa'isha soonka: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibihimaa yowma alqiyaama. Soonka iyo qur-aankuba maalinta qiyaamo way ergeeyaan. Soonku Ilaahay buu ku yidhaahdaa: Rabbigayow, addoonkan ergadayda u aqbal, maxaa yeelay cunnadii baan u diiday iyo cabbitaankii oo waan gaajaysiiye, waan harraasiiyey. Qur-aankuna wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, soo jeed baan ayaan faray oo waan soo jeediyey oo hurdadii baan u diidaye, ergadayga aqbal. Waxaa ka mid a fadaa'isha uu leeyahay: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka soomani laba farxadood buu leeyahy. Kadaalika soonkan sunnihiina labadii farxadoodba waa leeyahy, markaad furayso iyo markaad Ilaahay la kulanto. Afkaaga luunka ku wareegsanaya, bukhaarka caloosha ka soo baxaya, Ilaahay agtiisa wax wal oo udgoon waa kaga udgoon yahay. Waaladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waxaa ka mid ah qofka soomani waxa uu leeyahay duco oo uu ku ducaysto oo laga aqbalayo oon lagu celinaynin. Kullu haada, haddaad soon sunna ah sooman tahay iyo mid farala haddaad sooman tahay, way wada shamlinaysaa fadaa'ishaas. Soonkanna wuxuu la dheeriyey nebigu sala allahu caleyh wasalam, saxaabadana u dardaarmayo, innagana inoo dardaarmaya, waxa weeye qof sanadkiiba soomay. Sanadkoo dhan ma doonaysaa inaad soonto adaan waxba gaajoon oo aan rafaadin? Bil walba 3 maalmood ka soon, waayo maalinkiiba waxay u dhigantaa 10 maalmood. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka hal xasano sameeya 10 baa loogu dhuftaa. Markaad maalin soonto, sagaalna cunto, maxaad ka dhigan tahay? Mid 10ba soomay, 10ka kalena mid 10ka kale, khalaas, bishii waad soontay. Bal waxaynu heli karnaa inaad sannadkii laba goor soonto. Hadda waa sanad, 2 sanaad soomi kartaa Ilaahay agtiisa. Sideed soomi kartaa? Markaad soonto 30ka Ramadaan, 6da Shawaalna aad raaciso, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay taasi inay tahay qof sannadkii soomay. Waayo sanadku waa 360 maalmood. Halkana maxaad soontay? 36 maalmood. Maalintiiba maxay u dhigan tahay? Ya 10 maalmood. Sanadkii waad soontay. Haddaad bil walbana saddex ka soonto, haddana sanad walba maxaa Ilaahay agtiisa kaga qoran? Inaad 2 sano soontay. Wixii la odhan jiray hebel waa 100 soon oo soonka maba kala jarana, sharcigu ma oggola. Laa saama man saama dahr. Qofka idhaa sanadkao dhan baan soomayaa, waxba ma soominkaas, waayo ciidaa ku jira, ayaamaa ku jira, waxyaalo badan sharcigu ma oggola. Bal ogow, soomamka kaloo dhani soonka way ka culus yihiin. Haddaad tiraa maalin dhaafaan u soomayaa, dee qofka waxa weeyaan culays badan baa ku imanaya.
Haddaad tiraa isnayn iyo khamiis baan soomayaana, wiiggii 2 maalmood, laakiin kana intuu doono ka fudud, kana intuu doono ka fudud. Marka qofkii ama mashquulsan ama ay ku adag tahay waa inuu bishiiba 3 maalmood ka soomo. Maalmahaasi shardi maaha in laysku xidhiidhiyo, laakiin waxa fiican in laysku xidhiidhiyo. Waxa sii wanaagsan weliba in laga dhigo ayaamulbiid, maalmaha dayaxoodu cad yahay habeennimadkoodu, habeenka 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Laakiin shardi maaha, waayo dadka qaarkii hadday saddexaasi dhaafaan waxaa laga yaabaa inu is idhaahdo way ku dhaaftay, ma ay dhaafin. Bishii 3 maalmood un ka soon. Waxa wanaagsan maalmaha haddaad haleeli weydo maalin xagga horaa iyo maalin xagga dhexaa iyo maalin dambe oo kala fogfog, waad helaysaa fadligii. Xaggii ajarkana bishiiba waad soontay, inteed laakiin cunaysay 27 ayaad cunaysay, ilahay agtiisana waxaa kaaga qoran inaad bishiiba soontay. Bal Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu oo xadiiskani ku bilownay, waxaan u ahaa nin aad u kaftan badan oo lagu yaqaanay kaftanka, ayaa qolooyin isagoo socoto ah ayaa wuxuu soo agdegay qolooyin deggan. Markiiba waxay garteen saaxibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam inuu nebiga saaxiibkii yahay. Sooriya u sameeye, nin baa u diray, waxay dhaha noogu yeedh saxaabiga. Wuxuu idhi isagoo tukanayuu u yimi, intuu salaaddii ku jiray buu sugay, markuu ka baxay buu idhi cuntaa laguu sameeyeye kaalay. Sidhi waan soomanay. Iska soo noqday ninkii. Qoladiibu ku uhi wuu sooman yahay. Iyagoo markaa cuntadii ku bilaabay ayuu Abu Hurayra ka daba yimi. Markuu arkay bay naxeen, macaa ninkii loo diraa naxay. Qaar waxay u qaateen inaanu runba sheegayn, ninkan loo diray uu been sheegay, ila wuxuu idhi wuu soomanyey, iminkana waa ka yimi oo gacantaa buu la geliyey bismillaah. Deetan ninkii baa naxay, wuxuu idhi dhegaysta, waxaan ku idhi ninkan waan soomanay, ana saa'imun fii tadciifi illaah muftirun fii takhfiif illaah. Marka laga eego xagga Ilaahay bal laalaabku ii laalaabay waan soomanay, xagga Ilaahay fudaydintuu ii fudaydiyeyna waan afuranay. Macnaha bisha awalkeedii ayaan 3 ka soomay, bisha bilowgeedii 3 baan ka soomay. Xagga ajarka maxaan ka qoranay Ilaahay? Nin bishiiba soomay. Xaggan kalena waxaan ka qoranahay nin afuran oo wuxuu helaba ee xalaala iska cunaya. Marka waa doqonimo garatay baynu odhan karnaa soonka noocani. Ninkii mashquulsan ama shaqaynaya ama shaqo adag haya waxba yeeli mayso, sanadkao dhan buu saa yeeli karaa. Waa dardaaranka koobaad. Dardaaranka labaad isaguna waa sahlanyey, wa ragcatay duxaa, waa labada salaado, labada ragcadood ee barqadii aad tukato. Waana dardaarankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalooy tahay jidhkaaga intaa leeg xubin walba maalin walba sadaqad baa laga rabaa, xubin walba sadaqadaana halkay ku soo ururaysa ee isku soo xooraysaa waxa weeye inaad labada ragcadood tukato. Xadiiskan Imaam Muslim soo saarayo ee nebigeenna kariimkii leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Qof kasta xubin kastuu leeyahay sadaqad baa ku waajibta. Riwaayad kale waxay odhanaysaa ina allaha khalaqa likulli insaanin min bani aadama calaa 360 mifsal. Qofka waxaa loo abuuray 360 xubnood baate. Qolada ha loo geeyo ee biolojiga taqaana, waayo warka nebiga sala allahu calayh wasalam ayuunbaa kama kacdaa. Qof kastaa wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood, mid walbana waxaa laga doonayaa sadaqo. Maalintii maxaa lagaa rabaa? 360 sadaqo. Subxaana Allah. Wuxuu nebigu yidhi fakullu tasbiixatin sadaqa, tasbiixdaa tiraa subxaana Allah sadaqad baa loo qoraya. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahina sadaqa laga dhigaya. Wa kullu takbiiratin sadaqa, wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila Allah sadaqa, wa amrun bilmacruuf sadaqa, qofaad wanaag fartay, wa nahyu can munkar sadaqa. Wayujzi'u min dalika kullihi rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Waxaasoo dhan waxaa kaa gudaya oo kaa bixinaya laba ragcadoodoo tukato. Intaad 360 sadaqa raadin layd, jidhkaagii oo wada dhammaystiran inuu tukado oo muxuu kaaga gudayaa? Dee xubnihii waa kuwa wada rukuucaya ee wada sare jooga ee wada sujuudaya, sidaasay kaaga dhammaanaysaa. Waa salaada.
Dhinac saddexaad marka laga eego waa salaatu alawaabiin, dadka toobadkeenka badan salaadoodaaba la yidhaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu alawaabiin xiina tarmudu alfisaal. Salaadda kuwa toobadkeenka badan ay tukadaani waa xilliga ay nirgaha yari cagagubyoodaan, xilligaa dhulku soo diiro barqadii weeye. Marka salaadanna waa salaad cajiiba. Rakacaadkeedu waxay ka kooban yihiin laba ugu yar, siddeedna waa ugu badan tahay. Siddeed baad tukan kartaa, afarna waa tukan kartaa, labana waa tukan kartaa. Lix may soo aroorin. Ragcatay duxa labaa ugu yar, afarna way soo aroortayoo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: ya bna aadam, laa tacjazanna min arbaci rakacaatin fii awali alnahaari akfika aakhirahu. Xadiiska Muslim baa soo saaraya, Axmed. Ilahay wuxuu leeyahy: ibna Aadamow, ha ka caajisin afar ragcadood ood maalinta bilowgeeda tukato, anigana aakhirkeeda igu daa. Maalinta aakhirkeeda anaa ku ilaalinaye, aduguna maalinta awalkeeda afar ragcadood ha ka caajis. Haddaad afarta soo qaban weydo, labaa kugu filan. Haddaad jaanis iyo fursad heshay iyo nashaadna, siddeeddaba tuko. Intaasiba waa soo aroortay, iyaduna waa sunnihii sunnatu duxaa ama subxatu duxaa. Waxaa dardaaranka saddexaad uu yahay, oo isagoo aan waxbayna kalifayn, oo isna aad u sahlan, wa an uutira qabla an anaam, witriga inaan tukado inta aanan seexanin. Witrigu waa qayb ka mida salaatuleylka, salaatuleylka mu'miniinta lagu ammaanay ee la yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Salaatuleylkaa la yidhi mu'miniintu maba seexdaan ama gogashay ka toosaan ama in yar bay ka seexdaan la yidhi ayuu ka mid yahay, bal isagaa ugu fadli badan. Waayo, culimmadu waxay ka doodeen witrigu ma waajibba mise waajib maah? Culimo ayaa ku tegey inuu waajib yahay, laakiin sida xoogga badan inuu yahay sunna mu'akkada, sunno xoog badan inuu yahay ayaa xoog badan. Weliba sharafulmu'min, qofka mu'minkaa sharaftiisu waxa weeye inuu habeenkii tukado. Nabigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: Jibriil baa ii yimi, waxyaala uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa: cish maa shi'ta fa innaka mayit. Nebi Maxamedow, intaan doonto noolow, geeri baad ku haleelaysee. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. Ciddaad doonto jeclow, waydun kala tegiyuune oo aakhiro ayaa u kala dhaqaaqaysaan. Waclam anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Waxaad ogaataa sharafta qofka muuminkii inuu salaatuleylka tahay. Macnaha qofkii salaatuleyl tukadaa waa mu'minun Shariif, kii tukan waayaana waa mu'min laakiin sharaftaa ma gaadhin. Wa anna cizahu istighnaa'uhu can innaas. Cisiga iyo magaciisuna waa inuu dadka ka kaaftoomaan waxba weydiisanin. Marka witrigu wuxuu ka mid yahay halka ugu muhiimsan salaatuleylka. Qofkuna hadduu witri tukado, waxaa lagu qorayaa inuu yahay kuwa qiyaamuleylka tukanaya. Waxaanan ogoon doonnaa waa innagii lahayn dardaarankan gebigiisu waa shay aad u sahlan. Inta ugu yar ayaynu tilmaamaynaa. Inta ugu yar waa rakca, ragcad baa ugu yar, waxaana ugu badan 11 rakca, 11 ragcadoodna waa u badan yihin, ragcadina waa ugu yarta. Kuma ayaa innaga ka mida ayaa ragcad haleelayn? Waa adag tahay, nin kasta waa haleelaya. Bal nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: alwitru rakcatun min aakhiri alleyl, alwitru rakcatun min aakhiri alleyl. Witrigu waa ragcad keliya oo habeenka aakhirkiisa aad tukato amaba awalkiisa aad tukato. Aakhirkaanuu ku fadli badan yahay saynu tilmaami doonno, laakiin waxaan uga socdaa tirada ugu yara waa rakca. Waxay ka sugan tahay Ibnu Cumar, waxay ka sugan tahay Abi Ayuub Alansaari, waxay ka sugan tahay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, waxay ka sugan tahay Ibnu Cabbaas. Bal Mucaawiya oo madaxweyne ah ayaa wuxuu soo booqday madiinatu nebiy sala allahu aleyh wasalam, Madiinuu yimi. Deetana markuu cishaa'igii ka baxay, ila waa la wadeegaya oo madaxweynihii, ayuu kacay. Deetana hal ragcad buu tukaday. Dad badan baa isqanjiidhiya oo dhallinyaro ah oo taabiciin ah, waana madaxweynihii dhamma, salaatuleyl la tukan maayo, hal ragcad buu tukaday, waanu iska rawaxayaa.
Ibnu Cabbaas baa loo tegey, turjumaan alqur'aan, xabru lumma. Saa la yidhi, ka warran ragcad keliya oo witri ka dhigtaye? Suu yidhi, innahu la faqiih, wallaahi waa caalim buu yidhi. Wuxuu fahansan yahay halka ay wuxuu fahansan yahay min ayna tu'kalu lkatif, meelba meeshay ka muhiimsan tahay ayuu yaqaanaa. Wuxuu garanayaa intuu maadaama musaafiruu yahay ragcad keliya iska tukado, deetana saa ku seexdo. Bal nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu safro sunnayaal badan buu ka tegi jiray, cibaadaad badan oo sunno ah ayuu ka tegi jiray, laakiin labaanu ka tegi jirin. Witriga kama tegi jirin, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeyana sinaba ugama tegi jirin. Waa sunnayaasha aadka u xooga badan. Sida Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah, nebiguna calayhi salaatu wasalaam awalka habeenkii iyo wasadka iyo aakhirkaba wuu witriyeystay. Macnaha si ummadda aanu ugu adkaynin, witrigiisu wuxuu ahaa awalu leyl, macnaha cishaaya ka bacdi, wasad alleyl, habeenka barhtankiisana wuu witriyeystay. Waxaa kaloo witriyeystay min aakhiri leyl, habeenka gebagabadiisiina waa uu witriyeystay. Waintahaa witruhu ila asaxar, witriga nebiguna wuxuu ku gebagaboobay suxuurta, ma dhaafin. Oo dee xilligaa waagii baa baryaya, meel ka dambaysoo loo riixaana ma jirto. Marka Ilaahay diinta ma cidhiidhiyin. Tira waxaynu nidhi ragcad baa ugu yar, soo ma? 3, 5, 7, 9, koob iyo intuba waa soo arooreen. Bal qaabab cajiibay u soo arooreen. Waxaa u soo aroortay ragcaddu waa ragcad keliya, saddexda in labana dhinac loo jaro, midna gooni loo jaro, maya in saddexdaba laysku xidhiidhiyo oo atixiyaad keliya laga dhexaysiiyo. Markay shanta tahay in afarna gooni loo jaro, midna gooni, iyo in shantaba la xidhiidhiyo oo atixiyaad keliya intaad shantaba tukato aad ka ugu dambaysun fadhiisato, toddobada inaad xidhiidhiso, sagaalka inaad xidhiidhiso, inta 11-ka inaad xidhiidhiso, inta waa soo arooreen. Marka wax lagugu cidhiidhiyo ma jiraan. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa xagga hore loogu oggolaaday Abi Hurayra iyo labada saxaabiye kale? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka warramay, waxau yidhi: rubama liannahu kaana mashquulan fii mudaarasati alxadiisi fi lleyl fakhaafa an yanaama can milihi. Waxaa laga yaabaa inuu xadiiska ku mashquulsanaa iyo cilmiga Abi Hurayra uu akhriyay, Abidardana howlo kale ku mashquulsanaa iyo Abidar, deetana la yidhi bilay soo kici waayaan ama ay toosi waayaan aakhiruleylka, deetana horey ka sii qaadanayaan. Macnaha noocaasana waxaa ku yimi xadiis Jaabir uu warinaayo, Imaamu Nawawina uu ku keenay sharxu Saxiixi Muslim. Wuxuu nebigeennu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waana kaynu leenahay innaguna aynu u fiirsanno: man khaafa anlaa yaquuma min aakhiri alleyl falyuutir awalah. War qofkii ka baqanaya inuu aakhirka habeenkii kici waayow, marka hore iska sii witriyeyso. Qof baa daallan, qardaysan, safar ka soo galay, shaqo culus maanta hayey, haye hadduu doono qaybta hore xanuunsanayey, wuxuu isogaya inaanu hadhow aakhirka kacayn. Marka hore iska sii witriyeysto, ragcad ama saddex wuxuu tukan karo ha ka sii gaadhsiiyo. Waman tamica an yaquuma min aakhiri alleyli falyuutir min aakhiri alleyl, faina salaata aakhiri alleyli mashhuuda. Qofkii heli kara ee hunguri ka hayo inuu habeenka gebagabada tukadowna, halkaasaa kuu fadli badan, maxaa yeelay salaadda aakhirka habeenkii la tukadaa waa mashhuuda, malaa'igtaa soo xaadirta, xilligu waa xilli xilliga ka qaalisan. Marka kaa dambeba tuko. Dadki maxay u qaybsamayaanu? Waxaan meesha leekayn qof aan shaqaba ku lahayn witri, shaqaba ku lahayn witri. Bal saxaabadu way ashkatayn jireen, waana la canaanan jiray. Nebigaa nin loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa nebi Allow, hebel wuu seexday ilaa waaguu baryaayo wuu hurday. Deete wuxuu idhi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Kaasi waxa weeye nin shaydaanku labada dhagoodba kaga kaajay. Imaam Alqurdubi fi lmufhim fii sharxi Muslim waxa uu yidhi: waa kaadi dhaba, maaha wax kale, waa kaadi lafteed. Ha odhanin dee markuu soo tooso ma dareemayo umuuraha shaydaanka, cidiba ma dareento, waaba caalam kaloo inaga duwan weeye. Isagii baynaan arkayn, kaadidiisana arki mayno. Waa kii qofka la yidhi wuu ku kaajay, waa kii sunnaha ka seexday. Balka salaadda subax ka seexday ee aan salaadda subax jadwalkaba ugu jirin, ama barqada soo kacaya, Ama maalintuu 12-ka soo kaca u haysta inuu soo kallahay. Mid baa laga sheegaya heblaayoy aroorta waan kallahayaa 12-kay toos. Ya ninkaas wuu kallahayaa ogow. Subxaana Allah. Marka kaana maxaa la odhan doonaa? Kaadi waa dhaafaya warkiisu, shaydaanku suuli buu ka dhiganaya. Subxaana Allah. Marka waa la ashkatayn jiray qof iska seexdo duma uun. Munaafiqaaba lagu sheegay inuu yidhi inuu yahay jiifatun billeyl ximaarun binnahaar. Nebigu sal ly slam wuxuu ku dhaliilay munaafiqa, maalintiina waa dameer, dameer ka xoog weyn adduunka siduu u ordayo u shaqaynaayo, habeenkiina waa jiifa, waa bakti, wuu dumaya, wuu fuuraya. Muuminku caynkaa maaha. Marka wuxuunbaa habeenkii salaada ragcadna Allah ka yeele, qaa'imadda waa in lagugu daro, qaa'imadda waa inaad ku jirto iyo liiska waa inaad ku soo baxdo. Hebel wuxuu ku jiraa dadka habeenkii tukada. Bal nebigu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam ninka laba ragcadood habeenkii tukada, islaantana yidhaa laba ragcadood tuko, reerkaa dhan waxaa lagu qoraa addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat. Daba laba ragcadood kuwa ilaahay aadka u xusa ayaa lagu qorayaa. Arrinku wax sahlan ma. Bal wuxuu odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar, farriin buu u soo diray soo wareegaysa, Xafsuu u mariyey walaashiya, nicma arajulu Cabdullah low kaana yaquumu min alleyl. Cabdillaahi bni Cumar salaatuleyl badan baan u tukan jirin, riyuu ku riyooday naxdin leh, jahannamo la dulgeeyey oo haddana laga badbaadiyey. Dabeetana wuxuu u sheegay walaashii, nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ninkaa Cabdulaahi nin buu ahaan lahaa hadduu habeenkii tukanaayo. Dabeetana lamaba arag Cabdilaahi oo habeenkii wada hurdee, salaatuleyl buu isugu bixin jiray. Marka baaraka allah fiikum, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa labadii saxaabiye qaaliga ahaa ee ummadda islaamkaba hormuudka u ahaa, nebigana sala allahu caleyh wasalam labadiisa gacmood u ahaa, Abi Bakrin wa Cumar ayuu nebigu waraysanayaa sala allahu caleyh wasalam. Muxuu ka waraysanayaa? Intay xoolo foofiyeen maaha, inta jeebka ugu jirta lacag maaha, wuxuu ka waraysanayaa habeenkiisa u cibaadaystaan. Wuxuu idhi yaa Abaa Bakrin, ayna tuutir, mataa tuutir, goormaad witriyaysataa? Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, min awali lleyl. Anugu rasuul allow habeenka awalkiisa qaybtaa hore intaan la seexanin ayaan witrigayga dhammaystaa iyo wixii salaatuleyla raaci karaa. Cumarna wuu weydiiyey, Cumaroo adiguna goormaad witriyaysataa? Cumarna wuxuu uhi min aakhiri lleyl, waan u soo toosaayo habeenka qaybta dambe ayaan u kacaa. Halkaa waxaa ku jira sunno ah in la iswaraysan karo. Rebel horta wax sunna ah ma soontaa, ma salaad ma tukataa sunno ah, salaatuleylkaaga ka warran, in layska waraysan karo bidca maaha. Waa in layska waraystaayo kii gaabiyana la dhiirigeliyaa, kii dadaalayana lasii maartay lagu bogaadiyaa. Waa nebigu waa ka waraysanaya sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ku yidhi Abubakar, waxa uu ku yidhi akhadta bilxasmi. Abubakar oo awalka habeenkii baad qaadatay, adugu tabaabushi baad qaadatay, waa sii tabaabushaysa intaad hadhow odhan lahayd waan toosi waayeyo way la tagtay iyo tabaabushaa waa sii diyaargarowday. Alxasm waa tabaabushihii, go'aan baad yeelatayoo waad ku sii tala gashay. Cumarna wuxuu ku yidhi akhadta bilquwa, ile qawiyin buu haysna, adna awooddii baad qaadatayoo inaad nafta soo toosiso ood hurdada ka soo kicisaa waa quwa, adiguna xaggii awoodda ayaad martay. Bal axaadiis kale waxay tilmaantay inuu nebigu soo marayba labadoodaba, inay isku xilli ahayd iyo inay kala xilli ahayd axaadiistu may sheegin. Wuxuu arkay Abubakar oo hoos qur-aanka habeenkii u akhriyaya, hoos buu akhriyaya, Cumarna wuu kaga dayaaminaya, xoog buu akhriyaya. Deetna wuxuu yidhi yaa Abaa Bakrin irfac minhu qaliilan, in yar kor u qaad codkaaga. Cumarna wuxuu ku yidhi codka hoos u dhig, adiguna intii badneed ee aadka u akhriyaysay hoos uga dhig. Markaa waxay noqonaysaa bayna almukhaafatati waaljahri. Gebagabadu waxay tahay walaalayaal, dardaarankaa nebigu siiyey saxaabada keligood muu odhan idinkaa koota ku haysta, idinkaa keligiin lamuu odhanin, waynu la leenay. Haddaynu cibaado ka sii badan awoodi weynay bishii 3 maalmood, 27-ka kalena nicmada ilaahay aad iska wadato, habeenkii inaad ragcad keliya ka tukato oo awalkaa iyo inaad barqadii, ila wakhti dheer baa udhexeeya salaadda subax iyo duurka, si aanadu qaflad badan ugu dhicin inaad barqadii wax yar wakhtigaaga ka goyso, waa dardaaran aad u qaaliya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Allah hayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo, hana inaga aqbalo, wixii dambena Allah inaga dhaafo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika.